Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana xarigga looga jarayay iskuulka hoose dhexe sare Cadaado. Agaasimaha iskuulka Axmed Cabdulaahi Jaamac oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sababaha ku dhaliyay inay ka hirgashaan iskoolkan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, isagoona sheegay inay arkeen baahi badan oo dhinaca waxbarashada oo ka jirta magaalada Cadaado.
Haddii aan soo koobo, iskoolkan aan ugu magac darnay Cadaado Primary and Secondary School, markii aan furaynay waqti badan ayaan ku bixinay, maskax badan ayaan ku bixinay, annagoo ujeedkeenna uu yahay in aan dadkeenna aan gacanta ku qabanno, dadka illiterate-ka loo yaqaano ama dadka ummiga, inaan ummiga ka saarno, inaan adduunyada kale la tartanno, inaan gobollada kale ee maanta Soomaaliya macnaha siday u dadaalayaan oo kale aan u dadaalno, annagoo markaas hadafkeenna uu ahaa inaan dadka kuwooda waaweyn, kuwooda yaryar, kuwooda dhexdhexaadka intaba inaana qofna cafin ee aan qabanno.
Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Xuseen oo ka socday dalladda FPENS ayaa sheegay in iskuulkan wixii haatan ka dambeeyay uu ka mid noqon doono iskuullada hoos yimaada dalladda.
Wuxuuna qaadanayaa sanadkaas sagaalaaduu qaadanaya, shahaadadii sidaasuu ku qaadanaya, wixii ka dambeeyana dugsiga saru tegaya. Marka waxaa lagu xisaabtamo waxbarashada aan haynaahay waa waxbarashada ahliga oo keliya ah, shahaadada dugsiga dhexe iyo sare. Jaamacad wixii ah hadhow qofku isagaa dooranaya, jaamacad annagu shaqu kumali ya. Marka sidaa darteed marka insha Allahu tacaala iskoolkani wuxuu noqday iskoolada FPENS ka tirsan oo sidaa ku shaqaynaya laga bilaabo saacaddan.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb oo kasoo qayb galay xafladda xarig jarka iskuulka, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in goobaha waxbarashada ay kusoo kordhaan deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanaya iskuullada laga hirgelinaya magaalada Cadaado iyo sidoo kaleeta deegaanada kale ee hoos yimaada Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.